Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin badda odayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo tahadahan oo kale ka daawataan war waxaynu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkeenana waxa uu diyaara isla mar ahaantaan halkan idinkala socodsiinaysa anigoo Hana Khayr Doona. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dubay. Guddiga kobcinta shilinka Somaliland oo go'aamo cusub ka soo saaray maanta. Hay-adda shaqaalaha oo gobolka Togdheer ka bilowday tirakoobka shaqaalaha dowladda. Daawadayaalintaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkaan maanta idiin hayno. Wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahintooda u diyaargarooba.